Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay 3D practice problems. Marka cashirkeenii hore waxaan soo proof garaynay saddexdan formula, saddexdan equation: force in the x direction, force in the y direction, force in the z direction, oo kula mid ah force in the I hat, in the j hat and force in the k hat, ijk. Waxa muhiimadda aan u soconnana waa inaan sidaas componentska aan u kala qaybino x, y, z, oo x tuna ay i tahay, y duna ay j tahay, z tuna ay k tahay. Marka waxaan nidhi halkan forcigan wuxuu kula mid yahay magnitude of the force wey, waa magnitude-ka forciga always waa given. Haddii aan lagu siinina formula gaar uu leeyahay, casharada dambe ayaan ku qaadan doonaa. Theta z waa angle between positive z axis and the vector ama force. Phi waa swing angle, angle between positive x and the bottom of the plane or door. Marka saddexdan formula aan soo proof garaynay magacooga waxaa la dhahaa blue triangle. Marka methodkii koowaad weeye, laba method oo kale inoo dhiman oo casharadeena dambe aan ku qaadan doonaa. Marka saddexdaas method marka aan dhammayno, vector 3D oo dhan waan master garaynay bay ka dhigan tahay. Marka exampleska blue triangle method ayaan bilaabeynaa maanta. Okay, intaynaan bilaabin ka hor waxaan rabay inaan saddex qodob aan si fiican u sharaxno oo aan sida loo soo helo angleska ku saabsan. Marka halkan waxaan haystaa coordinate systemka from origin. This is the origin, from origin to positive x. Marka dhinacan markaa u socotid waa positive x bay noqonaysaa, markaad kor u baxdana positive y, markaad hoos u baxdo negative y, markaad dhinaca bidixda u baxdana negative x wey. Marka haddii aan idhaahno halkan from positive x to negative x haddaan dhaho, maxay noqonaysaa? 180 degrees wey. Sidaa kadalika haddaan dhaho from positive y to negative y, tanna waa 180 degrees. Marka coordinate-ka positivekiisa to negativekiisa waa 180 degrees. Okay, 3D markay tahayna, 3D ga markay tahayna waa sidaas oo kale. Z in the upper direction, this is the origin, z halkaasaan kasoo qaadanay, and y na waa dhinacan, positive from origin to the positive, negative keeduna waa halkaas. Z markay kor uga baxday originka, hoos markay uga baxday negative bay noqonaysaa. X na waa tan, waa positive x halkan. Dhinaca markay hoos dhinacan soo baxdo waa negative, markay halkaa tagtana waa positive. Markay halkan tagto waa positive, dhinacan markay tagtana waa negative. Marka haddii aan angleskeena inagoo halkan qeexayna, haddii aan dhahno phi oo kale, from positive swing angle, from angle from the positive x markaan dhahno, halkanaan kasoo bilaabanaa, saanaan u soconaynaa. Marka dhinaca hadday halkaa ku taalo ama halkaa ku taalo, kolba meeshay ku taalo bottom of the doorkeena ayaan ka qaadanaynaa. Marka haddaan halkan tago, waa sidii xy coordinate system oo kale, xyz coordinate-kuna waa lamid, waxba kuma kala duwana, waayo markaad halkan tagto, halkaa tagto, from positive to negative markaad tagto waa 180 degrees. And from y-dana sidaas oo kale, haddaad halkan ka tagto ood halkaa tagto waa 180 degrees iyaduna. Marka taasina waa sidaas. Hal baan idinku darayaa kale oo ah z axis always waxay u dhexaysaa between 0 and 180 degrees. Angle-ka z waxay u dhexaysaa 0 and 180 degrees bay u dhexaysaa. Kama weynaan karto 180, kamana yaraan karto zero oo negative maba noqoto, 180 na kama weynaato. Marka taa inaad niyadda ku haysid. Laakiin theta Z markay tahay saas weeye. Laakiin v way ka bedelmataa. V mar negative bay noqotaa, v mar positive bay noqotaa, mar 180 bay ka badnaan kartaa, way ka yaraan kartaa. Saas weeye. Marka v na waa saas. Saddexdaa qodob haddaan isla fahnay, aan bilowna haddaba exampleskeena. Examplekeena koowaad waxaa lana siiyey forcigan lana siiyey. Waxaa lana siiyey forcigan F1 iyo F2 baa lana siiyey. Marka force F1 markaan ku bilowno, givenkeenu waa maxay? Already waa given. Given way waa 75 newton waa given. V maxay ahayd? From positive x axis, from positive x axis dhinacan marka saa uga baxdid waa positive, haddaad dhinacan x uga baxdidna waa negative. Marka from positive x waan kasoo bilownay to the bottom of the door. Marka bottom of the door blue linekaas ayaan ku calaamadsanay exampleskeena, waayo blue line xaggan intan blue lineka waxa dhinacan kasoo xiga hoos weeye oo waa down oo waa z, dhinacana waa xy, xy coordinate buu ku yaala. Marka from x to y waxaan naqaanay inay ahayd 90 degrees, laakiin waxaa lana siiyey from y to the blue line bottom of the door baa lana siiyey. Marka 90 ay ahayd from x to y ay 90 ahayd, dhinacana 50 lana siiyey, 90 minus 50 waa imisa? Waa 40 degrees. Okay, theta z, theta z maxay ahayd? From positive z axis oo korka ah down. Marka kor markaad ka timaadid hoos baa soo dhacaysa. Marka from here, from z positive to all the way here weeye. Marka theta z waa halkaas. Theta z maadaama halkaa tahay, maxaa naqaanaa? From z to y waa 90 degrees. 90 degrees bay haddana down bay hoos waxa uu sii gashay 35 degrees oo slope camal oo kale ah weye. Marka 90 90 plus 35, 125 degrees bay inoo soo baxday theta z. Okay, haddaba pause garee, isku day inaad soo hesho v in force, inaad soo hesho v, inaad soo hesho theta z, inaad soo hesho. Okay, waxaan filayaa inaad isku dayday. Aan ka wada shaqeyno. F2 waa given forcegeena. Marka maxay weeye? Waa 60 newton waa given. Maxaa haysanaa? V. V baa layna weydiiyey. V maxay ahayd? From positive x axis to what? To the bottom of the door. Marka bottom of the door keena waa dhinacan, dhinacana u soconnay. Marka laba siyaabood baan kusoo heli karnaa, laba jawaaboodna way leedahay v-daasi. Marka sida dhibta yar leh waxa weeye inagoo halkan negative ka tagna oo halkan tagna, oo marka from negative to the bottom of the door already waa given. Marka waa maxay? Waa 20 20, laakiin negative ah weeye, minus 20 degrees. Or sidii aan marka horeba kasoo shaqeynay oo ahayd from positive x to all the way inaan saa usoo wareegno oo halkaan nimaadno ayay noqonaysaa. Ama okay, from positive way soo maha, from x positive axis, x axis to the y 90 degree bay ay ahayd, 90 to the negative x oo halkan oo kale ah. X maadaama positive halkaa tahay, negativekii kale waa 90 plus 90 waa 180. 180 plus negative oo y-da, y axiska mise noqotay? 180 plus 90 is 270. 270 to all the way back to x positive x axis waa 360 degrees. 360 degrees minus this angle oo kulmid ah 340 degrees. Labadaas solution waa isku mid. Theta z maxay ahayd? From positive z axis to the force. Look here, was waa layna siiyey already. Waa maxay? Waa 30 degrees. Alright, Haddaan markaa formuladeena aan gashano, tan ugu horeyso kale aan tijaabino, bal aan isla fiirino inay saxsan tahay iyo in kale. Forciga 60 baan haysanaa. F of x baan sameynaynaa, sin of theta z oo 30 degrees, sorry, cos how much? Minus 20 waan haystaa. Maxay noqotay f x? Maxay noo noqotay? 28.19, soo maaha? Oo in the I direction ah oo newton, yacni intaas oo forcigiisa newtonka ahayd 60 newton, qayb intaasaa in the I direction tagtay. Marka angle-keenan inuu saxsan yahay, inuu khaldan yahay, waxaan halkan aan ku garanaynaa cos 340 halkan gelin. Look, waa same answer. Marka haddaad rabtid inaad isjeegaraysid, waana isku answer idiin soo baxdaa. Okay, pause garee, ka shaqee examplekan kale oo soo hel f, v iyo theta z soo hel. Okay, waxaan filaya inaad isku dayday. F1 maxaan haysanaa? 100 baan haysanaa, already waa given, 100 newton. Maxaa kaloo lanaga rabaa? V. V maxay ahayd? From positive x axis to the bottom of the door. Already waxaa lana siiyey from y to bottom of the door of 40 degrees. From x to y maxay ahayd? 90. 90 minus 40 is how much? 50 degrees. Theta z maxay ahayd? From positive to the force. Marka waxaan haystaa z to y waa 90 degrees. 90 degrees hoos markaa usii baxdid, 40 degrees uma geenaysa, waayo isku plane ma aha. Planekan iyo planekan isku mid ma aha. Marka from z to y markaa tiri 90 degrees, anglekaasaad ku daraysaa qaybtaas oo down u baxday, 30 degrees baad ku daraysaa. 90 plus 30 is how much? 120 degrees. Okay, F2 na maxay kula mid tahay? F2 already waa given, waa 150 newton. And V maxay ahayd? V waxay ahayd from positive x marka to negative x markay tahayna negative halkan ilaa to the bottom of the door. Bottom of the door waxaan yidhi blue line kaas weeye. Blue line kana maxay weeye? 20 degrees oo maxay ah? Negative ah, minus 20 degrees. Okay, haddana maxaan rabnaa? Theta z. Theta z maxaan haysanaa? Already waxaa lana siiyey from and bottom of the door up to the force oo 50 waa lana siiyey. To the and force to the down maxay noqonaysaa? 50 90 minus 50 is how much? 40. 40 degrees baa haysataa halkaasna. Okay, haddana examplekeena kale aan sii soconaynaa. Examplekan pause garee, isku day. Force maxaan haystaa? 100 newton. V maxay ahayd? From positive x axis to the bottom of the door, from here to here way. Marka maxaa layna siiyey innaga? Already waxaa layna siiyey from y to the bottom of the door 55 baa layna siiyey. 90 minus 55 is how much? 35, soo ma? 35 degrees. Theta z maxaa haysataa? From positive z axis to all the way to the force aan haystaa. Marka haddaad 40 degrees tirahdid maaha, waayo from negative to force way tan. From negative z, this is negative z, negative z to positive, to the force ay noqotay. Laakiin innaga waxaan u baahnayn from positive z to the force baa u baahnay. Marka from positive to negative 180 bay ahayd. 180 minus 40 is how much? 140 degrees. Okay, kan F2 isku day. 150 baan haysanaa, already waa given. V maxay ahayd? From positive x axis to the bottom of the door. Laakiin from the ma haysta halkan. Waxaan haystaa maxay? Waxaa layna siiyey from bottom of the door to y ayaan haystaa oo 45 ah. 45 aan haystaa halkaas. Laakiin haddaan halkan ka tago, maxay noqonaysaa? From negative to y to negative y markaan tago 90 90 plus 45 is 135. 135, laakiin waxa weeye negative, waa 135 oo negative ah, negative ah ay noqonaysaa. Marka 135 oo negative, haddaan dhinaca positive usoo, from x positive ah to negative x, 180 weeye. 180 plus 45, how much? 225 miyaan ahayn? Marka labada answerba waa isku mid. Theta z maxay ahayd? From positive z axis to the force ama to the vector, already waa given. Maxaa layna siiyey? 30 degrees. Okay, last example. Xaggan maxaa layna siiyey? F waa layna siiyey 200 newton baa layna siiyey. V then waa maxay? From positive x axis to the bottom of the door, laakiin waxaa layna siiyey negative baa layna siiyey halkan, negative 35 baa layna siiyey, oo from negative x to the bottom of the door on 35 baa layna siiyey. Waxaan naqaanay from x positive to x negative 180 bay ahayd. 180 minus 35, 145 degrees. Theta z maxay ahayd? From z to the positive to from z to the force ay ahayd, laakiin halkan maxaa lana siiyey? From force to the bottom of the door baa lana siiyey. 90 minus 60 is how much? 30 degrees. Forcigan maxaa lana siiyey? Kana 350 newton baa lana siiyey. V-dan maxay tahay? From positive x axis to the bottom of the door. Marka from positive haddaan halkaa kasoo wareegnana waan karaynaa, haddaan halkan ka tagnana waan karaynaa. Marka from here, from x negative ah to y oo maxay ah, oo iyadu 90 degrees, haddaan halkaa tago, from here to here waa 90 degrees, laakiin waxaa la siiyey 30 degrees. 90 minus 30 is how much? 60. Laakiin dhinacan aan ka tegay dee, dhinacan kamaan imanin. Marka minus bay noqonaysaa, minus 60 degrees. Theta z maxay kula mid ahayd? From positive z axis to what? To the force. Marka maxaan aqaanaa halkan from z to y inay 90 degrees tahay. 90 degrees plus how much? Intay hoos u tagtay waa 45. 90 plus 45 is how much? 135 degrees. We're done. Marka problemkan practice-ka ku celceli. Insha Allah casharadeena dambe waxaan ku qaadan doonaa second method oo la dhaho directional cosines for 3D vectors.